Mahadsan yahay profesorka. Waxaan rabaa su-aal kale oo aan u malaynayo idinka dhan inay idinka gooxayso inuu nooga jawaabo. Professore, ka waran jawaabihii iyo talooyinkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya? Maxaa is leedahay dowladdu ay ka gaabisay? Maxaadna kusoo dari lahayd?
Sensitive oo aada bad u ahaa waqti yar, marka xoogaa xiisaa usii qabna inaad noo sii wadid barnaamijka, meelo badan noo tataabatid. Waxyaabo badan oo maaragtay aan weli study badan laga qorin oo maaragtay ama maxaa naga khaldamay ama maxaa hadda meeshan taaganahay u taaganahay ama maxaa ku hagaajin karnaa. Qoraalada oo kasoo baxa dadka aqoonyahanka ama historianka baa dalka aada ugu yar, oo maaragtay sida hadaati uu noogu sheegtay in wixii reerkeena iyo bey-adda aan ka imid aan kasoo bartaa taariikhi ah ama maaragtay aan wax ku base garaynaya cabirkayga. Qofkuna dee wuxuu fakari karaa ama hadli karaa waxa uu yaqaano iyo bugaagta uu akriya iyo dadka uu dhegeysto intii influence ay ku yeeshaan. Waxyaabaha hadda practicalka ah oo marka hadda dalka si fiican ugu sii fiirsid aadaan usoo socdaa, waxaad dareemeysaa qabiilka inuu nolosheena saameyn weyn hadda kusoo yeelanayo waqtiga dambe, oo weliba deegaan ahaan unoo saameynayo, oo hadda magaalo kastoo Soomaaliya ku taalla markaad tagtid, xaafadaha xataa dadka qabiil qabiil oo kala degan yihiin oo u kala badan yihiin, oo very famous ay noqonaysaa. Even Minneapolista hadda aan joogno saameyn ay nagu yeelanaysaa. Waxaa arkaysaa xaafad lagu leeyahay xaafadda Maxamuud Salaabaanka, xaafadda maaragtay Buula Xaaji Saleebaan, waxaa arkaysaa Cabdaliya Cawareere and so on and so forth. Wax mar mana aha wax qabiil ku tashaday ma ahan, dadkii oo isku form garaynaya qaab qabiil. Haddaa Boosaaso tagtid, xaafadaha waa la kala leeyahay, qabiil qabiil oo loo kala degan yahay. Haddaa Gaalkacyo tagtid sidoo kale. Xamar hadda ka imid saameyn weyn ay ku lahayd, oo waxaa arkaysaa xaafadihii Xamar oo maaragta dadku wada deganaan jireen in qabiil qabiil lagu kala magacaabay, qabiil qabiil loo kala degan yahay. Reality aan ku noolnahay waay, studyna lagama samayn, siyaasaddana laguma base garayn. Maxay kula tahay marka dadka in unity Soomaaliya lagu heli karo haddiiba baashi lasii jarjaraayo oo nolosheenii qurbaha iyo tii dalka gudihiisa intaba saamaanta ay sii fogaanayso? Su-aasheeda intaas waa mahadsan tahay.
Horta waxaa la yidhaahdo diplomacy aasaaskeeda waxaa ah nationalism. Nationalismna waxaa ah in qofka uu dareemayo inuu waddankan wax ku leeyahay, lagu soo koriyo, lagu soo abaabiyo. Annaga 30 sano dowladaan ahayn, 34 sanana waa dunsannahay. Marka horta nationalismkeenii ma la soo korinin 30, at least 34 sano ugu dambeysay. No justice, no peace. Marka waxyaabaha oo qofka bini aadanka waayo uu national u yahay waxaa kamid ah inuu dantiisa uu ka arko, inuu ka mid noqdo identitygaas, inuu dantiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ilmihiisa iyo lafihiisa ay ku nabadgeli karaan meesha. Horta tii meeshay ka baxday oo maanta hadda nationalism, hadduusan nationalism jirin, diplomacyna ma jirayso. Waa laba laba iswadata waaye. Taas waa comment. Midda labaad aan su-aasha aan qabo waxa waaye, waxa hadda technically marka laga hadlayo international diplomatic language, marka laga hadlayo Ethiopia, Abi Axmed iyo ninka la yidhaahdo Biixi waxay kala saxeexdeen wax la dhaho memorandum of understanding. Memorandum of understanding agreement ma aha marka, it's a non-binding language. Yidhahdo waxaan ku tashanay mustaqbalka inaan waxaan iyo waxaan sameyno. Su-aasha marka meesha taalo, memorandum of understanding la kala saxiixday ma meesha aan gaarsiinay? Baddii waa la qaatay, badda hilib bac lagu shubaayo la qaadanayo ma aha. Marka memorandum of understanding maan fahamnaa mise meesha la gaarsiiyey mise baroorta orgiga ka weyn ayay sheekada taagan tahay? Su-aashaasaan professorka weydiin lahaa. Waa mahadsantahay.
Bismi llah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Profesorka iyo Liibaan Shoobe aad baan u salaamayaa. Magacayga Mahad baa la yidhaahdaa. Runtii waxay ku qurux badnayd doodan markii la qabanayay in hore loo qabto dood ah dowlad deegaanka Soomaalida xaggeen ku ilownay. Marka intuusa kugu tufin ku tufmiyaa la dhihi jiraa aboorka. Marka aan dowlad deegaanka ka doodi weynay badaheena hadda la difaac baan hadda xiran oo badda noo daaya bal. Marka su-aashada waxay tahay, adduunka hadda wax caadi ka noqday in wadan wadan ku duulo, wax normal ah. Wadamadii waaweynaa unbaa subax isku waabariisanaya iyadoo gantaal isku riday. Marka Abi Axmed oo Tigrayga baabi'iyey Soomaaliya inuu kusoo duulo.
Yani garaad ku jooga ma hayo, kuwa la dhashay buu subax gantaal ku salaamay. Marka maxaa anagu isku difaaci karnaa? Maxaa berri hadduu Abiy wax soo rido, maxaa meel noo yaalla? Su-aasheedu waa midaas. Inkastoo aan isleeyahay hore wuu uga hadlay oo military wax weyn noo diyaarsan ma jiraan. Marka doodaheena af Soomaaliya aan ku sheekeysana laga yimaado, maxaa meel noo yaalla oo aan Abiy markuu ugu jawaabi karnaa hadduu berri wax nagu salaamo? Ka baxay.
Magacayga waa Shucaib Sheekh Cali. Waxaan professorka weydiin lahaa, dal walbaba dadkiisa ayaa dhisa. Dadkeena ma aha bay yidhaahdaan, maara dad wadaniyiina ma ah, wadaniinimadana waa la beeraa. Marka waxaan u baahnaa dadka aqoon-yahanka sidaadoo kale ah inaad noo badisaan talooyinka aad ku dhisaysaan garaadka bulshada. Meesha u socon lahayd waa inuu aqoon-yahanku u hogaamiyo. Marka middaa waa mid. Midda labaad, dalka hadda wax badan baa qabya innaga ah, sida hadda constitutionka kale waad ka hadashay, dalkan inuu federaal uu noqdo. Aniga adigoo koonfur baan kasoo jeednaay, waa dadkii dhihi jiray anagu federaal fadee. Marka federaalka waan u baahannahay oo Soomaaliya hadda Minnesota hadda joogna, anaga Maraykanka maanta wax walbaan u baahdo Minnesota ka dhex heliya, magaalada Minneapolis baan ka heli, Washington DC ma aadayo. Marka si taasoo kale loo helo inay service deliveryga dadka hoos loogu dhaadhiciyo baan federaalka u taageersannahay. Dowlad dhexo oo awoodda leh oo xuduudaha ilaaliso, dalka nooc walbaba ka ilaaliso, waa loo baahan yahay. Marka mis leedahay dadkiina aqoonta leh inaad dowladda ka caawisaan si sharci Ilaah baa garanaya, sharci waa diinta muslimka eh, laakiin waqtigan xaadirka beeyada aan joogno in uu dastuurku iskor saaran yahay oo uuna kala cadaynaynin madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, magaca in laga bedelo, awoodooda in la sameeyo, intay awoodooda xeer la egyihiin, dowlad walba macna gobol walbaba intuu leeyahay. Sababta gobollada waa dhib male in gobol lagu adeegsado ama gobol loo adeegsado, wasiirada waxay leeyihiin hogaamo loo adeegsado. Waa mid meesha ku jirto oo taas waa taageersannahay. Laakiin dalka inuu federaal noqdo oo sharcigiisa kala dambeyntiisa uu soo noqdo, sharcigii la dhammaystiro, taasi inaad dowladda aad ka caawisaan oo barnaamijyo badan oo talooyin usoo jeedisaan nooca aan qaadan lahayn federaalka. Dowlad badan baa wada adduunka dhan federaal wada ah, qaabka aan qaadan lahayna ugu habboon oo weliba Soomaalida 4.5 aan u kala deganahay si dagaalkii ugu dhashay u qarxay aan haddana aan dib iskugu soo kabinan dadka. Taas waa maaragtay waan u baahannahay inaad dowladda aad arrinkaasi ka taageertaan.
Professor, ani laba su-aalaan qabaa. Mid waxay ku saabsan tahay Soomaaliya, midna waxay ku saabsan tahay Ethiopia. Tan koowaad, Ethiopia Eritrea ka mid ahayd 1993, May 1993, 30 sano hadda laga joogaa, xorriyaday ka qaadatay. Laba dekedooda waaweyna waddankaas ku yaalo oo Casab iyo Musawac la yiraahdo. Casab kole kadib aa la dhisay markii waddankaas uu xor noqday. Marka Ethiopia landlocked maysan ahayn, iyadaa iska dhigtay. 1993 waxay awooday ama 90skii bilowgiisa markii negotiationada ay socdeen Eritrea xor looga dhigayay inay tiraahdo 40 mile ama 50 mile aan baddaan ka reebanaynaa, adinkana xorriyaddiina aan siinaynaa si rabsho iyo aysan uga sii socon meeshaan. Marka arrimaha diblomaasiyadda fudaydka wax Afrikaanku ka siman yahay inay tahay ma kuula muuqataa oo hadda 2023 conflict cusub Horn of Africa laga furayo, iyadoo mid hore u jiray ay bad ka reeban karto dalkeeda ka mid a, haddana inay hadda ay bad ka raadiso, adduunka u sheegto inay landlocked tahay oo Eritreana aysan bad ka reeban? Su-aasheeda koowaad taas weeyaan. Oo maxaa keeni karo macnaha arrin ay Afrikaanku ka siman yihiin fudaydkaas, waddanka inuu landlocked noqonayo oo dekedaha oo culays ka imaan doono inaysan ku baraarugsanayn madaxda Itoobiyaanka oo xilligaas joogtay? Soo kama muuqato meeshaas oo arrinkaas aysan Soomaalida ku ekayn? Number two, Soomaalida hadda iyagoo sii kala qaybqaybsan oo gobollo ah oo ciidan xooggan uusan jirin, madaxweynihii iyo dowladdii waxay leeyihiin waa isdifaacaynaa, Etoobiya dagaalaa la gelaynaa. Waddanka xataa cabinetkiisu ma dhammaystirna. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya waa iscasilay oo doorasho gobol uu aaday. Wasiirkii amniga waa iscasilay oo maarkin oo waddan kale uu safiir ka yahay hadeertaan, wasiir amni ma jiro oo hay-addii sirdoonka waddanka dhan wasaaraddaasi hoos tagtaa.
Foreign policygiina wasiirkii ka shaqeynaya waa maqan yahay. Marka sidee Soomaalida isku difaaci karaan iyadoo xataa cabinetkooda uusan dhammaystirnayn oo xaaladan lagu jiro? Marka taasna waa su-aal kale.
Dhammaan marta sharafta meelo roogda iyo Liibaan Show iyo barofesoorka, dhammaantiinsan salaame. Bacdal salaam, hal su-aala wadada su-aalasay walaa micnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wali eed dadaalkan saaray ani us hega diblomaasiyadda us dadka ku dhaadhiyay ani Etoobiya hanay gardarootay. Arintaasaa min i geeka socda. Wali una ognaa adduunkana geeka ani lambalanki ku hoog badanyi kormaraayo sharci shal reeba wanjarna isagoo argaasan sida Falastiin wala ka dhiyohay adduunyada si infiirsadoo hayta maxkamadda Heeg anin dowa ha kornay awood korlu ku saaray runtan sheego korna. Marka geeka lan walkoo qobadawna injarna madaxweynaga barofesor ahaan su-aalasaka weyday ka saxnyaa ani diblomaasiyadda layka roora mase ani diyaar garow iyo abaabul iyo dowlado USA awood walaay ku hela USA karooro weydiisada yaa ka toosan arrintaas aragaas aad barofesor ahaan iidan an salaaman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, su-aashan Liibaan oo waxay ka gaabiyeen siyaasiyiinteena miyay jiraan oo kale. Siyaasiyiinta Soomaaliya, aniga dee sidaan horeba idinku sheegay, doodayday ku jirtaayo, Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasi baa yidhi, moogtahay. Way gaabiyeen runtii, way gaabinayaan, waayo siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii dadkaani dad oo u bisilba ma aha. That's my own perspective, moogtahay, anigu saasaan aaminsanahay. Aad bay u gaabiyeen, asbaabihii aan idiin sheegay daraadoodun bayna u gaabiyeen, wax kale ma aha. Marka taasaan ka odhanayaa, yani mel ma qabo, yani madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiir khaarijiye ha ahaado, ciddii la doono oo arrintan maaragtay ka hadashay, yani way gaabiyeen oo siyaasiyan iyo diblomaasiyan yani uma arkayo inay door weyn ay ka qaateen. Midnimada Soomaaliyeed hore ama u sheegnay, waxaan u malaynayaa yani waa wax loo baahan yahay runtii in aada iyo aada laysugu dayo sidii Soomaali mida loo heli lahaa oo laysugu soo celin lahay mar labaad hadday suurtagal noqonayso. Waa wax iyagana meesha ku jira weeye. Marka goboladan iyo maxaan idhaahdaa, yani sida anigu igu muuqato fikrad ahaan, inaan u adeegsano yani building blocks ya gobolaha tihiin, waayo gobolladayni innagoo dhan waa ka wada qabnaa sida ay u samaysmeen baa waxay tahay se oo qalad ah from my own perspective. Soomaaliya yani dhibaatada haysata waxa weeye waa qabiil. Idinkoo dhan hadda waxbaad ka taataabateen. Qabiil haddii uu yahay qaranka wuxuu burburi, wax burburiyey hadduu asiga yahay ya yani dowladdii Siyaad Barre burburka waxa u keenay wax kale ma ahayn, jabhado oo qabali ah ayaa ka soo horjeeday intay annaga runtana nooma aysan sheegin, ma ogtahay. Yani markii ay masalan Somali Salvation Democratic Front, magac ka weyn anuu u malayn maayo, qofkii maqla wuxuu dhahay war kuwa kan waa extreme nationalist way, mogtahay, waa dadkii badbaadan lahaa. Somali Salvation oo weliba Democratic Front may ahayn, yani wuxuu iska ahaa urur qabali ah, xataa lama oran karayo reerka ay ahaayeen bay wada ahaayeen, qolo ka yar bay ahaayeen, ma garatay. Somali National Movement, SNM, yani waa magac cajiib ah, soo ma garanin. Any foreigner markuu maqlo jabhadda wadaniga, haddana jabhad wadani maahan, jabhad qabiilad bay kulli USC waa kulli soo qaado magacyo waxay sirtaan oo cajiib ah oo qofkii arkaba dhahayo, "These are the Somalis, dadkan waa dad fiican wey," soo ma garan. Marka haddii qabiil oo ahaa, maogtahay, hadday noo sheegi lahaayeen Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunkiisa aan kasoo horjeednaa, Xataa waxay samayn kari lahaayeen platform oo ayaga isla ogyihiin oo ay ku midaysan yihiin. Siyaad Barre markaan meesha ka qaadno, maxaa inoo tala ah? Nooma aysan sheegin. Way dagaalameen, way dagaalameen, maamulkii militariga way burburiyeen, wuu jabay, dalkiina dhulkay dhigeen. Markii dambe waxay burburkii waxaa sidaan ka dhigay, ceebtaan u yeelay, wax kale ma ahayn, waa qabiil bay ahayd. Qabiilnima keentay, soo garan. Haddii qabiilka uu ahaa waxa qarankii burburiyey, inaan maanta u sameyno dowlad qabiileed, I think maskaxiyan ya yani kudka guuro oo qanjo u guur way. Ilaa adigii baaba xoojisay qabiilkii, mogtahay? Waxaad tiri reer hebel haddaad tihiin, dowlad baad halkaa ka leedin oo reer hebel keliya ah. Really, we need really, hadda Soomaaliya waxaan u baahannahay, mogtahay, inaan caqliga adeegsano. Ilaahay wuxuu caqliga noo siiyey wax kale maaha. Ya waxyaabo badan oo aynu arkayno oo aan maqlayno oo qalad ah ayaan taageerayna ama ogolaanayna. Yani dowlad goboleedyadan federaal haddaad ku sheegtaan, ya yes, walaalkay wuxuu yidhi federaalismada horaa loo sheegay, waa run. Yani kontomeeyadii baa lasoo qaaday arrintaas in la sameeyo nidaam federaali ah in la sameeyo, waa lasoo jeediyey. Siday markaa ahayd iyo sida hadda loo sameeyey isku mid ma, isuma dhowa. Soo garan? Waagaasi Soomaaliya xor ma aysan ahayn. Waxaa laga fikiraya Soomaaliya markay gabowdo tulow maxaa un. Runtii way fiicnaan lahayd sidii dadka waagaa u fikiraayeen haddii ay dhahay confederation xataa haddii la samayn lahaa, sheekadu sidaa may ahaateen. Maanta waxaan sameynay qarnigii 21aad baan waxaan sameynay dowlado qabiileed baan sameynay oo aan leenahay waa federal. Federal systemku waa nidaam siyaasi oo aada u qurux badan oo fiican weeye, soo ma garan? Waa kanaad sheegaysaan Maraykanka aad ku dhaqmaysaan hadda. Laakiinse ma ogtahay waxaad federate garaysay maxay yihiin baa loo baahan yahay, ma ogtahay? What did you federate? Waxaan federate garaynay qabiil. Marka burbur iyo midnimada aan raadinayno, impossible. Marka midnimada ma imaan karayso, ma ogtahay? Wixii baad hoosta usii dhigtay qabiil bay noqdeen, maaragtay? Yani qof walba qabiil buu difaacaya. So aan usoo noqono marka caqliga aan usoo noqono, waaqic aan usoo noqono. Haddaan rabno Soomaali mida, yani aan redefinition aan ku sameyno goboladan oo dowladeed la sameeyey, aan ku noqono, aan idhaahno hab kale aan u raadino. Saaxiibkay, walaalkay Professor Xirey, yes, professore, waa run. Yes, yani siyaasaddii bay ku noqonaysaa iyo diblomaasiyaddii, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa MOU-ga siduu professorka sheegayo inaan siyaasiyiinteena inaysan fahminba muxuu yahay MOU, inaysan fahmin baa laga yaabaa, oo wixiiba ay ka badbadiyeen oo meel kale ay gaarsiiyeen. Anigu masalan jaamacaddayda every year MOU baan waxaan lasoo sameynaa jaamacad kale oo meel kale ku taalo. Waxaan leenahay ardaan idin soo diri doonaya, maxaad ka qabtaan? Macallimiin baan isdhaafsanaynaa, saa yeesha. Waa MOU, ma aha wax heshiis ah. Hadhowdii haddii aan ku heshiino, ha waa laga yaaba inaan sameyno. Siyaasigii iyo diblomasigii Soomaaliya wixiibuu wuxuu ka dhigay, wuu u exaggerate gareeyey, soma gadhe? Inagu hadda ilaa hadeertan ma maqalno Ethiopia point of viewgeeda about MOU-gan, wax yar baan ka maqalnaa runtii. Yani xataa asigoo officially oo documented ah si fiican uma hayno, laakiin annagii waxaan gaarsiinay, durbaan baan qaadanay, yani portfolio qaadanay, waxaan leenahay dhulkaygii baa la qaatay, baddaydii baa la qaatay, saas weeye. Waxaan la leeyahay waa MOU. Aniga I agree, yani waxaan u baahannahay inaan fahamno yani diblomaasiyadda iyo siyaasadda, yani xataa terminologieska loo baahan yahay in la fahamsiiya micnahooda. What do they mean? Ereygan muxuu micnihiisa yahay? Marka taasi waxaan leeyahay, doctore, waa wax meesha jiro weeye. Ii sheeg, haddii ay waxyaabo kale ay ka dambeeyaan saad u malaynayso, waa wax dhici karaayo. Waxaa laga yaabaa saddexdan group, Ethiopia iyo gobolkan fallaagoobay uu yidhi anigu Soomaaliba ma ihi, iyo Soomaalidan dhehaysa anagoo dowladdii federaalkan nahay, saddexdoodiiba waxaad moodeysaa in ay rabaan inay dadka ku maaweeliyaan. Dhibaatooyin baa haysta Ethiopia, dhibaatooyin baa haysta oo waxa weye waataad sheegayseen intaasoo jabhadood baa ku furan, way dagaalamaysaa, soo ma garan? Marka Ethiopia inay tiraahdo, "Waryaarahe, ogaada wixii aad ku riyoonayseen oo bad baanba idin soo helnay," mogtahay? Qaar baa run u qaadanayo oo dhahayo, "Okay, we're good." Soo garan? In lagu dejiyo oo Reer waqooyiga waxay sidaas oo kale, Biixi wuxuu rabay election baa soo socdo, wuxuu arkay inuusan in la dooran karaynin, aanusan inuu yiraahdo, "Waryaarahay, waa laydin aqoonsaday, soo garan, I am the first." Oh, hero in loo arko oo ku mashquuliyo ilaa electionka mar labaad inuu kusoo noqdo ayaa dhici karaysa. Yani Xasan Sheekh wuxuu kala saari kari layahay dowlad goboleedyadan oo marba midna dhahayo, "Aniga maba ku aaminsanay inaad madaxweyne fiican tahay, danahaygii baad waa yeelaysaa inta weeye waxaad wadaa." Yani wuxuu keenay siyaasad dhahaysa masalan, hadda iyo waxa ka dambeeya aan ka baxno waxaan nidaamkan parliamentarianka oo laysu dooranayo madaxweynaha, waxaa dooranaya barlamaan. Hadda waxaan sameynaynaa presidential. Laga yaabay inuu asiga hoosta ku haysto ila parliamentarianka waxa weeye laba jeer haddii lagu doorto khalaas waa ku dhamaatay, laakiin haddii presidential la furo inuu rajo leeyahay, xataa maaragtay israshixi karaa, xisbi buu leeyahay, waa la soo rashaxaya. In dadkii lagu mashquuliyo waxyaabo oo maaragtay dana kale laga leeyahay way dhici kartaa. Taas waa taas. Marka Fuaad, waxa waaye federal systemkaas ha waa taan sheegay, yani runtii macno samaynaya, wuu fiicnaan lahaa haddii siduu yahay. Yani dalal badan oo xoog ah oo yaa federaal ah, laakiin federaalkii baa wuxuu ku salaysan yahay wax dadka u adeegaya, ma aha wax dadka dhibaya. Federaalkeenna annaga dadkii buu dhibaya, wuxuu naga luminaya soomaalinimadii, wadaninimadii, midnimadii buu naga lumiyey. Soomaad garanay boqolkaas calan? Wallahi alcadiim, markaan arko intaasoo calan, maanta dukaan baan tagay halkan, soo ma garanay, dukaan halkan ku yaalo oo iibinaya calamada gobolada, soo ma garanay, waa yaabay. Weliba kuwa waxaa yaala dukaankaasi lixda gobol kuwa ka badan, dad kalaa hadda dowlado dhisanaya ilaa hadda, soo maad garanay, calankoodii meeshuu yaala. Where is marka waxay soomaalinimadii yani runtii waa aad bay ii taabatay, way xanuunjisay. Waxaan ka soo iibsaday kaatunkan oo calanka ah. Gidigood waxaan Shiina laga soo sameeyey baa la yiri. Waxaa yaala kaatumo oo gobol fodeelada ayaa yaala, aad soo iibsan karaysid. Marka runtii taas waa taas, Fuaadow. Marka federal system wanaagsan waa heli, haddii la heli lahay waa fiicnaan lahay. And Ethiopia, yes, why it failed maaragtay yani Eritrea. Fiiri, magacaaga ii sheeg. Cabdicasiis. Cabdicasiis, fiiri, yani waxaa jira hadday sheekadeyda way ku jirtaan u malaynaya, waxaan iri yani lobbying fiican haddaad leedahay, if you lobby for something you will be successful. Ilan wax la xaarantameeyey maaragtay in aan la heli karinin dhul cusub, inaan la heli karin dal cusub, ya depends. Ya xataa Soomaaligan reer waqooyiga diblomaasiyadiisunbaa xun iyo siyaasadiisii. Hadduu si fiican u sheegi lahaa waxaa laga yaabaa in laba aqoonsan lahaa, mogtahay, laakiin mature ma aha oo dadku wax kama dhaadhicin kara. South Sudan soo Sudan ma ahayn, dunidii baa aqoonsatay, soo ma garan, way go'day iyadoo dastuurka oo AU-da qoraayo xuduudaha Afrika lama bedeli karaayo. Haddana Maraykan dunidii dhan baa tiri waa we have to allow inay Sudan noqoto dowlad cusub. Daraad bay ahayd. Eritrea saas oo kale ayaa saas ahayd. So lobbying baa jiro oo runtii xoog ah oo qancinaya dadka kale oo maaragtay oo annaga aanan weli gaarin. Yani we are not mature enough in maaragtay waxyaabaha qaarkood aan dadka ku qancino. Marka Eritrea, yes, way dagaalantay, lobby fiican bay heshay. Waa yani Ethiopiana way ku guuldarootay, way rabi kari lahayd inay meel ka hesho. Laakiin anu ma dhihi karaa Ethiopia yani garaadkeeda siyaasiga saas buu u liitaayo ay la weyday, ma oran karaayo. Wax kale la weyday, waa laga loo bixo batay baa ayaan arkaya. Corridor way samaysan kari lahayd inay meeshan ka samaysato, mana u suurtagelin. Soomaaliya ma isdifaaci kartaa? I think so. Right now anugu waxaan aaminsanahay we are not ready really, yani militarily maanta. Of course caadifad way nagu jirtaa oo markay noqoto dalkiini baa lasoo ataagay, lasoo hujuumay, ya yani way imaan kartaa in caatifad ay timaado oo dadkii yani xataa ay noqoto not necessarily ciidan, yani in qof walba qorigiisa qaato oo ila Soomaali kulligeed oo wada hubaysan tahay, qof walba wuxuu uu tari karo oo meesha ka qalo way dhici kartaa. Laakiin tabar iyo taag oo hadda masalan aan nidhaahno waxbaan ku difaacayna, anigu kolleyba saas lama muuqato, waana wax dhici karaayo weeye. Abwaanka Kabash maxaa leedaha? Kabashanow wayb wahaha yani Sheekada aad hajeediyaas way baa sheeko oo yani naftiyaba ambaahan in ka nagashay ambaahan kasi maaha. Yani Kabashaanow way ka hadalay af oo dadkan dhan ka hadalna ka hadalay, soo maha? Yani marka yani xataa waxaa laga yaabaa in la isweydiin karaayo Soomaalidu afaf ma leedahay oo kale ayaa imaanaysa, moogtahay, oo qaar ay dhahayaan maya, ma jiro, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa sida haddaa wataan idiin sheegayay. Marka I'm glad inaad afko goone ee dadka ka warsatay. Walaaladay iyagana kolleyba na dhugun sidoo hayaan. Marka wayba kinka jawaabay saad fadaasi mahelaasa kasi ma yani lanka ogeka mas'uulka ka ee Soomaaliya oo madaweynasha ee siduu isu weelohay man malaya, yani in usa sidii la fadaay usan walaagan toosiyo hayo oo ma aragnay meeli la fadaay intuusan ku galo ku galo hayna. Yani horna waaba hadalkay ka jartay aan malaya way suurowaasay ada naftaaba lan af mayk hadal taha in af maxaa tiri dhibkii ee aadan dheegna suurowaas makastay. Marka laakiin sheegay way ka siyaasadda siyaas xumada yaa sheegay. Marka kolleyba yani ha waxa waaye aan u dhug yeelano, yani haddii oo la arko qof Soomaali oo af kale ku hadlaya inaan soo dhaweyno, yani waayo yani federalismada hadda aan ka hadlayno oo kale ayaa imaan karaysa, mogta. Xataa waxaa laga yaaba talow malaa yani ma waxaan samayn karnaa federaalku dad kala af ah haddii ay jiri karaan, mogtahay, oo la yihahdo war kuwaan afka mayga ku hadlaayana waa gooni, kuwa maxaaga ku hadlaayana waa gooni, kuwa maha waxaa jira maha ha garaha. Yani mogtahay ereygan questionka ah, maxaa tiri, ya, what did you say, ayuun bay qof waliba si kaloo u yidhi. Ya xataa reer Banaadirkaas iyo maaragtay goboladan dhexe dad baa dhahaya xaa tiri, soo ma waa isla meeshii, mogtahay, xaa tiri, maxaa tiri, may tiri, muhuu yiri, ya jaraan. Marka waylan baahan yaaba taasi. Marka intii laka nagado yani iyadan mahadsantay adi anta ka dhiirati intii adina afka gooni inay kala hadalo waana dhawaayo.
Sacab. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Runtii waxaan rabaa inaan hal shay le aan idin sheego. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo barnaamijkan ma suurtogeli lahayn ganacsatada Soomaaliyeed iyo runtii la-aantood. Waxaan rabaa inaan sheego, aan xuso Brighter Health Minnesota, BJ Kitchen, Goda Realty, Istanbul Grill, Somali Community. La-aantood barnaamijkan caawinay ma suurtagaleen. Marka sacab ayay mudayen, sacab ay siiyaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo oo runtiina la jooga haddaayna profesorka uu sheegay, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir ayaa nala jooga, isagana sacab ciisiiya. Waxaa kaloo iyaduna nagu soo biirtay walaashay marna saaxiibtay, guddoomiyaha Puntland, Mulki. Waan soo gabagabaynayaa. Profesorka ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, aan dhaho aan siiyo. Runtii aad baan idinku mahadcelinayaa. Saacaddii aan idin qabtayna 10 o'clock baan kusoo qoray flyerka, waan kusoo gabagabeeyey. Professore, gabagabadii talada aada usoo jeedin lahayd dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka ku nool qurbaha arrintan darteed hadeertaan meel walba ay socoto, maxay tahay talada usoo jeedin lahayd, iyo dowladda laftirkeeda federaaliga waxyaalaha ay ka gaabinayso in ay qabato ay u baahan tahay?
Jazaak Allah khair. Kolleyba waxaa waaye intii aan hada caawa isla qaybsanay ama wada sheegnay, waxaan rajaynayaa adigu Liibaan Show ahaantaada naftaadi maanta moogtahay technologyga heer buu gaaray. Waad tilmaanteen oo waxaad tirahdeen caawayto waxaa fiicnaan lahayd meesha inuu dad badan joogo, soo maa? Dad badan ma joogo, laakiin waxaad yeeli kartaa, waxaad ku gaarsiin kartaa through the mediumka adiga aad leedahay, showgaaga maaragtay ayaad kula qaybsanaysaa, ay ku daawanayaan. Qofkii imaan kari waayena maaragtay inuu dhegeysto wixii meeshaan ka dhacay anagoo dhan isu sheegnay. Marka taas reer media haddaad tihiin, waxaan idin leeyahay howl weyn baa yani wadaan, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Soomaaliya maanta media oo hufan ayaa laga la'yahay, soomaad garan? Yani Xamar anigu Labadan sano dhowr jeer baan tagay. Markii ugu horreysay markaan tagay, Xaaji saaxiibka iyo waxa waaye, waa aroortii markaan soo kaco hadda Maraykanka, gurigayga waxaa ii yimaada joornaala ii yimaada oo aan subscribe aan ku samey, kuwa localka ah iyo kuwa waaweyn way imaanayaan. Daily papers baa jira, weekly baa jira, monthly papers. Soomaaliya way lahaan jirtay waagii aniga aan yaraa, wallahi ya Muqdisho joornaalaha ka soo baxayo subaxdii. Ya today joornaal oo daily oo Xamar ka soo baxayo ma jiro, joornaal oo daily oo ka soo baxayo goboladan la sheegayo oo kale ma jiro. Waxaa la adeegsadaa yani medium kale runtii oo yani aad u malaynayso faa'iidana wuu leeyahay, laakiin dhibaatooyin badan buu ayuu abuuraya. Waayo yani maanta social media markii qof walba telefoonkiisa iska qaato, wuxuu rabo qoro oo suuqa soo dhigo, yani confusion buu sameynaya. Mediaha wuxuu u baahan yahay wax lasoo hufay, laga soo shaqeeyey, lasoo edit gareeyey. Journaalka ma soo qori karaayo, editorial board buu leeyahay, soo ma garanin? Website-yada editorial bay leeyihin, dad baa update gareeyay. Laakiin Soomaaliya waxay cid kugu update gareynaysa male, waxaan rabnaa iska qoranaynaa. Marka idinka laakiin yani waxaan idinka rajaynayaa dadkiina dibadaha joogo, miidiyaha dibadda joogo, yani waxaad waayo aragnimo aad u leedihiin miidiyuhu wuxuu yahay, inaydan noo soo gudbinin ama waxyaabo maaragtay aydan lasoo hufin inaad noo soo gudbin. Yani wixii wanaag ah aad aragtaana inaad dadka usoo gudbisaan oo aad gaarsiisaan waan idinka rajeynaya haddii laa yihahdo. Dowladda Soomaaliyeed yani waxaan rajaynayaa in runtii ay waajibkeeda intii tabarteeda ay ka soo baxdo. Dowladdu aad bay u liidataa, ma garatay? Dowladd oo maanta awood military, awood siyaasadeed oo ay maaragtay adeegsato ay ku yar tahay wey, soo ma garanin? Waxaan dhahayaa walaalayaalow, siyaasiyiinteyna Soomaalida, yani waxaan rabaa, yani sidaan horeba idinku sheegay, bal inaad ogolaataan horta in wax laydin sheego, in laydinla taliyo, inaad ogolaataan waxyaabaha qaarkood inaad iska ilaalisaan. Haddii laydinka helo, yani inaad isdhegaysataan oo talada qaadataan, wax badan baa ayaa inoo hagaagaya. Inagu jaaliyad ahaan ama dadka iyaga dibadda joogo, waxa waaye xil baana saaran runtii, ma garatay? Inagu qura xil weyn baa ina saaran. Yani gabadhii haddaa ay sheegaysay oo kale, ma samayn karnaa waxaynu ka midaysannahay? Haddii aan samayn karayno, yes. Diasporada weligeeda, diasporada dunida ya masalan Maraykanka muxuu ugu guuleystaa Yurub markay wax ka dhacaan, qalalaasi Yurub ka dhaco, Maraykanka markuu farageliyo ya guul buu ka keenaa, soma garan? All Europe, dagaaladii koowaad, dagaaladii labaad, burburkii Ruushka ee ii sheeg communismada markay galaan dhag dhag, waa waayo diasporada Maraykankaaba wuxuu yahay reer Yurub, soo maa? Waa Ingiriis, waa Faransiis, waa dad Yurub ka yimid wey. Marka way garanayaan meelihii ay ka yimaadeen sidii loo kaalmeeyo, way garan karayaan. Maraykanka wuxuu ugu fail garooba Afrika wuu ku fail garooba, waayo ma yaqaano Afrika waxay tahay. Maraykanka Middle East wuu ku fail, ilaa hadda ku fail garaysan yahay. Waxa dhacaya waad ujeedaan maanta ya siyaasadda Maraykanka. Maraykanku Asia imisoo kusoo guuldarooday, Vietnam, maxaa idhaahdaa, ii sheeg, Cambodia, Korea, intaasoo dagaal buu galay. Afghanistan meel uusan kasoo dagaalamin ma jiro, haddana wuu kusoo guuldarooday, waayo ma yaqaano dadkan waxay ka kooban yihiin, waxay ka samaysan yihiin ma yaqaano, wuu ku guuldaroonaya. Marka diasporada yani haddii ay adeegsato quality-ga ay leeyihiin dalkoodii, ha way u heelin karaan. Innaga waxaana looga baahan yahay dalkii inaan u heelino. Marka hiil bay nooga Soomaaliya, anaga ma joogno, dibadaan ka joognaa Soomaaliya. Marka caruurtayda halkaasay ku kortay, halkaasaan ku joogi doonaa. Waayadii hore, 30 sano ka hor, waxa malaa Soomaalida waxay isdhahaysay anigu berri baan noqon doonaa, Soomaaliya so u lahaa waa noqonaya, kulligood hadda halkaan ay ku wada aasan yihiin, ma garatay? Innaguna taasoo kale baa inoo dambeyn doonta. Diaspora oo macno leh saan ku yeelano waxaa weeye hiil baana looga baahan yahay, hiil iyo ho ayaana looga baahan yahay oo ah mid loo midaysan yahay ho oo Soomaaliya wax taraya. Laakiin haddaan annaga sidii haddaan ayaga haddaan model ka dhigano, ya we have to be the models of Somalia, ya waayo annaga opportunities baan haysanaa, ya in annagana lagu soo daydo mooye inaan ayaga ku dayano ma aha. Yani waana loo hanweyn yahay, wax badan baana laga filaya. Marka walaalayaalow, yani mas-uuliyaddaas aan qaadno, aan nidhaahno dalkaygii waan u helinaynaa, yani hiil iyo hooba.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay. Runtii aad baan idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh aada uga soo qayb gasheen barnaamijkan Liibaan Show. Liibaan Show kuma ekaan doono barnaamijyadan oo kale, arrimaha bulshada ee gobolkan Minnesota, caafimaadka, dhibaatooyinka, family issue, wax walba ayaanu ka hadli doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka nagu xirnaada page-keena Liibaan Show, flyerada aan soo dhejin doono haddii Eeba yidhaahdo. Talo iyo tusaalena wax walaalo wixii noo haysaana fariin noogu reeba message-yada meesha. Wixii qaldan waxa waaye waan sixi karnaa, wixii fiican hadda idinkaaba shout outka noo sameynaya. Intaasaan maaragtay aan idin leeyahay. Tan iyo sida aada uga soo qayb gasheen bahda media, saaxiibkay Deeq Darajo iyo weliba Deeq kale, waxaan leeyahay Universal TV aad bay ayaguna u mahadsan yihiin. Sacab isiya mar labaad, haddii kale la-aantood wax ma socon lahayn. Intaas ayaan kusoo gubinaya. Professor, aad baad u mahadsan tahay safarka dheeraad ahnayn galina areadan ku mahadsanta kalena, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Tan iyo kulantideenu dambe waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.